Waxaa maalintiisii koowaad soo gabagaboobay shirkii wadatashiga ay wada qaadanayeen madaxdii hore iyo siyaasiyiinta dalka, kaasoo uu shir guddoominaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan ayaa maanta la sheegay si weyn loogu gorfeeyey xaaladda dalka ee amniga, dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ka warbixiyey qodobada looga hadlay maalinta koowaad kulanka wadatashiga ee madaxdii hore iyo siyaasiyiinta ay isla qaateen.
Wuxuu ahaa shir la sugayay muddo, wuu soo daahay, laakiin alxamdulilah waqti fiican oo horudhaca oo hore ayuu bilowday. Shirka waxaa looga hadlay amniga, doorashooyinka, dhaqaalaha, oo dhammaantaasaa looga hadlay iyo la dagaalanka khawaarijta. Runtii jawi ilaa hadda jawi fiican ayuu ku socdaa. Kuleelkiisa berriyaan sugaynaa insha Allah, laakiin isku soo duubduub jawiga aad uu u fiicnaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa in loo midaysnaa ahdaaftii shirka uu ku bilowda, dhammaan waa laga midaysnaa. Niyaddiinana khayr u sheega insha Allah, meel wanaagsan oo la socdo.
Mahad Ilaahay, wada tashi oo ahaa heer qaran ah, si fiican waa u dhacay alxamdulilah. Maanta waxaan rajaynaynaa kan oo kale mar hore in lasoo biya ahayd. Wada tashigan waa fiican. Maanta maalintii kooda xoogaa waa laisku leynaya, laakiin berrito oo kale waa lasoo saaraya warkii. Waxaa weye hadda wada tashiyaa socda, arrimo badan, waxaan meel aan la taaban ma jirto. Ajendada waa sii ballaarantahay, amnigaa ku jiro, dhaqaalaha ku jiro, doorashooyinkaa ku jiro, waxyaalo badan lasoo taabtay oo qaar dastuuri ah, qaar oo shuruuc waa badan yahay. Wax la dhaaf ma jiro, laakiin ma la koobi karo, ma la soo koobi karo insha Allah. Laakiin waa wanaagsan yahay in yani shirkan oo kale madaxweynaha qabtana waa ku ammaanan yahay.
Beri ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyo kulankii wadatashiga ee maanta u furmay madaxdii hore iyo siyaasiyiinta dalka soo maray, waxaana la filayaa in warmurtiye laga soo saaro shirkan.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.